Waa la kala irdhoobay, ninba meeshii ku beegnayd buu ka baxay. Haddeer waa laysu soo noqday.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba nabadgelyada aan helnay.
Oo laysu soo hiloobay oo sidaa laysu wada dhunkanayo oo waxaan ku yidhi aad yaabaysid.
Xaaladdu magaaladu aad bay stable u tahay. Anuu 16-kii Abriil baan ku soo noqday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa loo bixiyey haddeer Cabdiraxmaan Khayre.
Gacmaha dashiikaha barteen dhowda iyo suugga isku dhiiba oo barasalaan oo dhunkada maanta isku wada dhegdhegoo jacayl dhabadadow muuja.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu idinkala soo hadlaynaa suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay gogasha nabadeed, waxaa si habsami leh magaalada Ceerigaabo ugu soo noqonaya bulshadii hore halkaasi uga guurtay amase xaaladuhu ay ka rareen, halka sidoo kalena qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ay nooga warbixiyeen howlaha nabadeed ee halkan ka tisqaaday. Waxaa halkan la jooga xildhibaan Mahdi Shire Faarax oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, sidoo kalena guddoomiyaha guddida dhulka ee magaalada Ceerigaabo. Xildhibaane, soo dhowow. Bal arrimaha nabadda iyo allahuma salli calaa Maxamed, siday bulshada u soo noqotay, hilowga bulshada ka muuqda iyo sida nabadda loogu diyaar garoobay, bal sharaxaad naga sii.
Awalan, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey nabaddii aan wakhtiga badan iyo tacabka badan soo gelinay inay noo suurto gashay. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baan u mahad celinayaa. Markii xigta waxaan salaamayaa TV-ga qaranka oo noogu yimi xaafaddii suuqa hoose ee Hartiga. Xaafaddaasu dadkii waa ku soo noqdeen, sida aad arkaysid waa camiran tahay, meheradihiina waa la furay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Allahu mustacaan. Odayaashii iyo ergadii timi ee ka shaqaynayey uu hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waa joogaan, weli may noqon. Insha Allah ergadaasu ergo 250 erge gaadhaysa oo suldaanku hogaaminayey. Waxaa ugu soo horreeyey guddida qabanqaabada oo 14 xubnooda oo guddoomiye u ahaa guddoomiye Siciid Bidaar. Waxaa ka dambeeyey 140 ergey oo uu hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo maxaanku idhaahay isimo badan oo dhaqanka ah. Nabaddiina si fiican bay u xidhantay una soo gebagabowday.
Waa tahay xildhibaan Mahdi Shire Faarax, bal dareenka iyo jawiga u dhexeeya markii magaalada dee lagu kala qaxay iyo maanta oo ganacsiga furan yahay, halkan la joogo, ummadda isku soo noqotay, bal farqiga u dhexeeya muxuu noqonaya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Magaalada markii hore dadku dee waa dhammaan waa laga qaxay, nin kastibana wuxuu ka qaxay laba ciidan dhexdood buu dee nin waliba isiri ilmahaaga iyo dadkaaga kala bax, waayo meel dee laba ciidan isku hor fadhiyaan ciidana naftiisa qofna naftiisa kuma aaminayo. Haddii magaaladii lagu kala qaxay oo dadkii magaalada ka qaxeen oo bari iyo galbeedba loo qaxay, waxay noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigo gogol nabdeed. Gogoshii uu nabdeed uu dhigay ay dadkii runtii aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Suldaanka guud iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha Warsangelina ay ajiibtay oo si ballaadhan oo mugle ay gobolka Badhan uga hadleen oo u soo dhoweeyeen. Markii soo dhoweynta kadibna dee gogoshii la dhigayna la amba qaaday nabadgelyadii. Madaxweynuhu wuxuu soo diray guddi qabanqaabo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka Afgaab. Suldaankuna wuxuu soo diray guddi qabanqaabo uu hogaaminayo Siciid Bidaar oo 14 xubnood ka kooban. Intaa kadibna waxaa yimi suldaanka guud ee Balaharti oo isagana hogaaminaya ergey 200 oo ergey gaadhaya. Intaas hadday isu yimaadeen, nabaddii waa la xidhay, waana la wada hadlay, si fiican bayna usoo xidhantay una dhammaatay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba nabadgelyada aan helnay. Farqiga u dhexeeya magaaladu dee magaalo laga qaxay oo laga baxay bay ahayd, ganacsiyadii la xidhay oo maxaanku yidhaahay magaaladii dowladnimadii ay baaba'day, sistamkii uu meesha ka baxay, qorigii shacabka gacanta u galay, boob iyo dhac iyo foolxumo badan ay ka dhacday. Alxamdulilah, yeelkadeeda haddeer adduunyo waa laga kabtaa, laakiin nabadgelyadu waa unbaa muhiim u ah. Haddeer nabadgelyaa joog jirta fiican, dowladnimadiina dee waa si fiican bay u shaqaynaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqeeyey in Ceergaabo ay ka baxdo gacanta dowladda, noqotona maxaanku idhaahay meel kala dambeyn iyo Systemkii uu ka joogo oo ka shaqeeyo, qorigii iyo ciidamadiina uu meesha laga qarameeyo, laga saaray, shacabkiina qoryihii laga dhex qabtay. Marka hadda dowladdu unbaa dee qoriga iyo maamulka gacanta ku haysaa, dadkuna waa shacab. Meheradii waa dadkiina waa soo noqday, suuqii si fiican. Meherado badan baa hadda la furay. Waxaa ka mid ah meheradda Albushra oo meherad weyn oo supermarketa, Barre supermarket oo isagana insha Allah haddeer la diyaarinayo in haddeer la furo wiigagan. Doolaal, Xasan Doolaal oo isagana meheradiisii weynaad furaya, Allahu mustacaan. Marka meherado badan oo iyaga laftoodu dee la boorqaadayaa jira. Alxamdulilah, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baan u mahad celinaynaa nabadgelyada suurtageliyay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxuu ahaa Xildhibaan Mahdi Shire Faarax oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo nooga warbixinayey gogashii nabadda ee madaxweynuhu soo xidhay, dareenka bulshada ee ku qaabileen iyo sidoo kale farxadda iyo fantasiyaha ka muuqda magaalada Ceerigaabo, bulshadii isku soo noqotay. Xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Bashiir Maxamed Cali waa mid ka mid ah odayaasha magaalada meheraddan Sandheere oo aan barnaamijkan ka duubayno aan kula kulannay. Bal waxaad ka warantaa dareenka guud ee magaalada, xaaladda nabadgelyo, soo noqoshada, bal arrimaha faahfaahin naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladu waa fiican tahay, waa laysu yimi, nabadgelyadii waa hirgashay. Aad iyo aad baa dadkii isu dhex galay. Meheraddii Sandheere baanu joognaa, sideedii hore bay ku soo noqotay. Nabadgelyadu waa fiican tahay, biyihii leydhkaba waa la soo daayey, wax ka xumi ma jiraan, meel fiican bay maraysa.
Markii hore magaalada laga tegey ama dee bulshadeena ka guureen iyo maanta, maxaa bal farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Farqiga u dhexeeya dee magaalada berigii hore waa laga tegey, waana laga qaxay, waa la kala irroobay, ninba meeshii ku beegnayd buu ka baxay. Haddeer waa laysu soo noqday. Dadku dee waa dad is ah oo xidida oo xigta ah. Ha lays qabto, laakiin la kala maarmi maayo, waana laysu yimi. Dee meel fiican bay maraysaa, waayeelkii iyo waxgaradkii iyo waa ku dhan yihiin. Nabad wax dhaamaa ma jiraan, nabadgelyaa la qaatay, waa la wanaagsan yahay, meheradii baa la fadhiyaa. Aad iyo aad baa dadku isu dhex galay, shafkaa laysku hayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxamed Jaamac Cali Xasan waa jiifka magaalada Ceerigaabo. Jiif, ku soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ka mid tahay haldoorka iyo waxgaradka iyo waayeelka beesha ee Warsangeli. Bal nooga warran xaaladda nabadgelya halkan ka tisqaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag ee uu gogosha u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, dabadeedna uu isna la qaatay oo si mug iyo miisaan la ugala shaqeeyey ilaa maalintii dagaalku ka dhacay magaalada Ceerigaabo, suldaanka guud ee Geeska Afrika Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, iminka waxay maraysaa 90%. Waxaan halkan sheegay in dadkii saa isugu dhex jiro, in magaaladii lagu soo noqday, in dadkii saa isu laabqaadayaan, inay dadkii isu xiiseen oo halkii Carabta ka oran jirtay yaa waxashtiini aaway oo laysku ooyayo oo laysu soo hiloobay oo saa laysu wada dhunkanayo oo waxaan ku yidhi aad yaabaysid. Aad iyo aad baan Ilaahay baan u shukrinaqaynaa, Ilaahay baynu u shukrinaqaynaa kulli mara.
Aad baa umahadsantay. Maxamed Bashiir oo ku magac dheer Derbi waa dhallinyarada magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana beesha Warsangeli. Bal Maxamed, nooga warran magaalada Ceerigaabo, waa lagu soo noqday, nabadgelyadu si fiican bay u socotaa, ganacsigii baa furan, meheradda baynu fadhinaa shaaha. Bal adigu magaalada goormaad ku soo noqotay? Markii aad ku soo noqotay iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib, horta aad bay u mahadsantihiin. Wallaahi saaxiib, magaalada xaaladeedu aad bay u fiican tahay iminka, waa nabadgelyo. Labadii beelood ee waxa weeye beelihii gobolka Sanaag degayaana oran laba beelihii gobolka Sanaag qaybo ka mid ah ee nabad bay wada qaateen. Xaaladdu magaaladu aad bay stable u tahay. Anuu 16-kii Abriil baan kusoo noqday. Markaa wallaahi qof dhallinyaro ahoo beesha Warsangeli ah oo muu joogin xilligaas. Warbaahintan ka hadlay oo waxaan idhi magaaladii waa nabad. Markii ay guddida nabadgelyada iyo waxgaradka magaaladu ay magaaladii xasiliyeen oo ay waxa weeyaan ay magaaladii caadi ku soo noqotay oo si normal ay nolosha caadiga ahayd noqotay, ayaan markaa anigu saxaafad qabtay oo dhallinyaradii ugu yeedho idhi war magaaladii ku soo noqda. Oo markaas magaaladii waa lagu soo noqday, dhallinyaradii shaqadoodii bay ku soo wada noqdeen. Iminkana magaaladu aad bay u fiican tahay runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan uga mahad celinaynaa, waa madaxweyne nabadeed runtii. Dee nabadunbaa wax lagu yahay oo waxa weeyaan noloshu haddii nabad la waayo nololi ma jirto.
Waxa weeyaan marka inaan nabadeenna adkaysano, inaan nabaddaa ku fara adeegno. Waxa weeyaan dadka dee wax waa dhex marayaan oo waxa weeyaan dee wax way dhacayaan oo qadarku xag Ilaahay uu ka qoran yahay. Waxa weeyaan haddana dee wax walba dee dawlad iyo sharci baanu leenahay, inaynu sharcigeena u raacno, in dawladdeenna uga dambayno weeyaan. Amnigana dawladda ka mas'uula. Waxa weeyaan qof kasta maanta waxa amnigiisa damaanad qaaday dawladda, isagaana dee waxa weeye dawladdaasana loo daba fadhiya.
Aad baa umahadsan. Dhinaca kamarada waa Maxamed Soomaali iyo tabintii anigo Xasan Maxamed Muuse. Intaasina waxaanu ku soo gabagabaynayaa barnaamijka gaarka ee aanu ka diyaarinay suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyadii nabadda ee magaalada Ceerigaabo aanu ka diyaarinaynay baanu ku guda jirnaa. Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana Dhaaya Cadde oo ka mid a dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada Ceerigaabo, ayaa halkan nagula sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta shalay waxa uu soo xidhay wejigii koowaad ee gogasha nabadda magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana beesha Warsangeli. Bal nabaddaa la soo xidhay iyo doorka dhalinyaradu ka qaadatay iyo muhiimadeeda iyo bal muddadii ay xaaladdu magaalada Ceerigaabo ka jirtay haddaad ka maqnayd iyo xilligaad ku soo noqotay iyo jawiga maanta isbarbardhig.
Waa maalin taariikhi aniga farxad weynii ah, waa maalin guul ii ah, waa maalin aan aad iyo aad u sugayey inaan ka shaqaynayay nabadda Ceerigaabo, maadaama aan ahay haldoorkii reer Ceerigaabo, aqoonyaankii reer Ceerigaabo. Sanad ka hor intaan dagaal ku dhicin ayaan anigu halkan soo degay. Kadibna sanadkaa ka hor intaanay dhicin oo magaaladu ay soo ruxmaysana waxaan u taagnaa astaanta nabadda Ceerigaabo. Waxaan lahaa Ceergaabo nabadgelyaa u dana, Ceergaabo laguma kala tegi karo, Ceergaabo waa dad walaala ah, Ceergaabo waa dad wada dhashay, Ceergaabo dad meel kala tegaya maaha, Ceergaabo dad kala maarmi kara maaha, Ceergaabo dad kala adkaan kara maaha. Cid magaaladan u hadhaysa oo joogaysa oo qabsan kartaa ma jirto. Maadaama aan qiimeeyey istaraatiijiyaddaas inay Ceergaabo u baahan tahay wada noolaansho iyo walaalnimo iyo midnimo iyo wax qaybsi, in magaalada la wada deganaado oo nin walba maaragtay ganacsigiisii iyo barnaamijkiisii iyo howlihiisii iyo shaqadiisii ama qaranka ha u hayo ama bareefad ha u haysto ama shirkad ha u shaqeeya ay u socdaan, anigu farxad weyn ayay ii tahay. Sababtoo ah labadaas sano waa laygu dhaliilayay nabadda Ceergaabo, dhaliilo badan baa iga soo gaadhay. Hase ahaatee ma ihin nin dhaliilaha ka jawaaba, waxaan ahay nin positiveka iyo waxa wanaagsan iyo horumarka iyo midnimada in wax lagu yahay. Ninka nabadda wax ka yaqaan ayaa colaadna wax ka yaqaan, ninka nabadda wax ka yaqaan ayaa colaadna ka talin karaa. Anigu runtii markii aan rogrogay arrinta Ceergaabo, waxaa ii soo baxday in Ceergaabo ku fiican tahay wada deganaansho, wada noolaansho, wax qaybsi, ixtiraam iyo respecti, maadaama reer Ceergaabo yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay oo ehel ah. Ceergaabo hal doon bay saaran yihiin, hal guri weeye, waa hal qoys. Marka aniga oo ka jawaabaya nabaddii shalay lasoo xidhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa loo bixiyey haddeer Cabdiraxmaan Khayre. Intaasina aniga runtii waxaan ka soo ogaaday oo looga bixiyey madaxtooyada markii uu soo galay muddadii uu joogay hadda, maadaama uu yahay markii uu saa xilka ula wareegay inuu nabad ku dhawaaqay. Arrintaasna uu ilaa maalintaa 10-kaa bilood wuxuu yidhi ma seexan oo waxaan ka shaqaynaya u heelanaa nabadda Ceerigaabo inay hirgasho. Aniguna waxaan la mid ahaa haldoorka, maadaama aan ahay gobolka Sanaa ka soo jeedaa, inay nabadda Ceergaabo hirgasho. Maanta waa Ilaahay mahadis, nabaddii oo lasoo xidhay, Ceergaabo oo hudhaladeedii furan yihiin, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u mahad celinayaa maanta guushaas iskale Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo nabadda dhinac walba ka rogay markii uu la tashaday Warsangeli, u arkay in Ceergaabo ay ku wanaagsan tahay wada noolaasho iyo dadka Ceergaabo joogaa inaanay marnaba colaad ku geli karin. Ceergaabo nabadana aan ka tago, midhihiina aan maanta guranayo, aan dhex fadhiyo, nabadgelyo ku dhex marayo. Saaka waxaan soo baxay 4tii habeennimo ayaan masaajidka ku tukaday, waxaan tegey shaxan, kadibna waa ka soo shahay ilaa saaka sidii baan u soconay. Ma jirin mararka qaybta waxaa jiri jirta marka colaaduhu dhacaan in nin walba meesha uu joogo iyo xaafadda uu joogo inaanu soo dhaafi jirin. Saakana suuqaan ku tukaday, ka shaahay, maantoo dhan dhex marayay.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee deegaanka inaad ka soo jeedo iyo dib u curashada ganacsigoodii, maadaamay muddo ka maqnaayeen, soo noqoshadooda waa sidee?
Ceergaabo ganacsiga qayb weyn ayay ka ahaayeen dadkii magaalada deganaa ee hadda ka maqan. Waxaan rajayn doonaa inay soo laaban doonaan, waxaan rajayn doonaa inay ganacsigoodii bartii ka sii wadi doonaan. Waxbay ii sheegeen magaalada dadkii joogay inay dadkan hadda qaxay ee ahayn dadkii ugu firfircoonaa ee ganacsiga iibin jiray, xadaaradda lahaa, horumarka lahaa, lagu soo hiran jiray. Markii ay magaalada ka tageenna ay dareemeen Bal in magaalada uu dhinac baara la isku dhacay biidni illaahi kariim, insha Allah. Marka ay gaadho, loo warramo, ismadu tagaan, cuqaashu tagto, guurtidu tagto, Ilaah idanka insha Allah populationkii reer Ceergaabo way soo noqonayaan.
Horta waxaan leeyahay Ilaahay hana wada barakeeyo, ha isku keen barakeeyo, hayna kala barakeeyo, Ilaahay hayna wada asturo, ha isku keen asturo, hayna wada asturo. Waxaan ku faraxsanahay sawirkii aan Ceergaabo ka haystay ee lahaa meesha waa lagu kala tegey. Wasiirkaygii baan soo maray, waxba xalay imuu sheegin meeshan in daantani camiran tahay. Raggii camiray baa tihiin, nabadda ku camiray baa tihiin, wanaagga ku camiray baa tihiin, dadka isu soo dhaweey baa tihiin. Anugu waataan idin lahaa gacmaha dashiikaha barteen dhowda iyo suugga isku dhiiba oo bara salaan oo dhunkada maanta isku wada dhegdheg oo jacayl dhabadadow muuja. Gacmaha dashiikaha barteen dhowda iyo suugga isku dhiiba oo bara salaan oo dhunkada maanta isku wada dhegdheg oo jacayl dhabadadow muuja.